War degdega: taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay qaadeen tallaabo culus oo wadnaha jaraysa madaxweynaha hadda wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar madaxweynihii hore ayay ugu yeerayaan, kuwa kalena waxay leeyihiin waa madaxweyne xilgaarsiina, halka kuwa qaar ee isagu taageerana ay sharciyad u siinayaan halka sane extensionka ah ee baarlamaanku siiyey. Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa waxay qaateen go'aan culus iyaga oo kulan aan inaba caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana kulankaas lagu majaxaabinaya baa layidhi hab xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay si toosa u dhexgelayaan raggan sida xogtu leedahay. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo saddex qodob oo waaweyn oo laga hadlay. Saddexdaasi qodob xitaa laba ka mid a haddii la dhaqangeliyo, waxaa la leeyahay Soomaaliya way dhaqaaqday, cagaheeda ayay ku istaagaysaa, ma jirto ciidan shisheeye ay ku tiirsanaan doonto, dakhligeedana waa uu ku filnaan doonaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale dhexdhexaadinta dadaaladii dhaqan ee odayaasha ee Muqdisho waa uu fashilmay, si cad ayayna u hadleen. Dhankeebuu ka fashilmay wadahadalladu? Ma Xasan Sheekh dhankiis ayay ka socon waayeen mise waxay ka socon waayeen dhinaca xubnaha mucaaradka ah? Waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil dheeriya oo soo baxaysa. Qodobadaas oo dhan ayaan isla eegaynaa. Saaxib, ha ilaawi inaad nagu soo biirto oo aad channelka subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa iyadoo maalmaha fasaxa Ciidul Adxaha lagu jira waxa uu tagay guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Farmaajo iyo Odowaa ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya xilligan la joogo, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Raggan mar walba oo ay shiraan ama sheekaystaan, sida mas-uuliyiin xilal hadda haya ayay u sheekaystaan baa la yidhi, oo isma moodaanba rag baaga muunda ah, midna uu soo ahaa madaxweyne hore, midna uu soo ahaa taliyo hore oo ciidanka xoogga dalka mar soo ahaa. Waxay isu arkaanba nin hadda madaxweyne ah iyo nin hadda ciidankaba maamulo ayay isu arkaan. Waxay ka sheekaysteen baa layidhi qodobo dhowra oo horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed quseeyo, sida ila wareedi ku dhowdhow xafiiska warfaafinta madaxweyne Farmaajo aan kasoo xiganay. Raggan laba ujeedo ayay u arkaan in dowlad lagu hogaamiyo: waa awood ciidan iyo waa dhaqaale. Labada haddii aad hayso, dowladnimo waa aad haysataa ayay istusaan. Dabcan dadka qaar aragtidaas way taageersan yihiin oo ciidan iyo dhaqaale ayaa hogaamiya dal iyo dad way aaminsan yihiin, laakiin siyaasad degan iyaduna lagama maarmo, sababtoo ah dadka xoog laguma xukumi karo ayay qabaan raggan. Marka waxay ka sheekaysteen sidii Soomaaliya dhaqaalaheeda ugu filnaan lahaa oo ay u noqon lahayd dal wax soo saar leh, sidoo kalena ay u heli lahayd ciidan. Inta kulanka uu socday waxaa la iska wareystay haddii lagu soo laabto xilka ee ninkanna madaxweyne uu noqdo, kanina laga dhigo taliyaha xoogga dalka, wax ka bedelan wixii hore iyo dalkii dadka Soomaaliyeed sidii loo horumari lahaa. Odawaa dhankiis wuxuu soo jeediyey in ciidamada la kordhiyo. Hadda ciidanka Soomaalida ah waxay gaarayaan 30 ilaa 40 kun tiro u dhexaysa. Odawaa waxa uu codsaday in la gaarsiiyo 100,000 oo askari. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ku raacay. Waxaa kale oo xusid mudan in laga faa'iidaysto soo saarista khayraadka dabiiciga ee dalka oo ugu horeeyo shidaalka, oo dowladda Xasan Sheekh hadda ay sheegayso in Decembertana soo aadanba ay soo saareen shidaalka. Kordhinta mushaaraadka ciidanka, saadka iyo sahayda ay helayaan, tababarka ay qaadan karaan, dadka noqon kara askarta, xuquuqda ay leeyihiin caruurtooda haddii ay geeriyoodaan qoysaskooda inay mushaaraadka usii socdaan iyo qodobo kale ayaa la isla dhiraanriyey. Waa waxa ciyaalka xaafaddu ama reexamarkuba yidhaahdaan malaay badda ku jira ayaa xawaajigiisa tumanaysa, oo loola jeedo wixii oo aanba gacanta lagu hayn ayaa usii tashanaysaa, micnaha inaad helayso iyo in kaleba ma ogid. Waxaa la yidhi raggan hanka ku jira weyna. Ugu dambeyn qodobadaas ayaa laga shiray, waa la isla gorfeeyey, fadhiyo kale ayaana lagu ballamay. Ragganna waa rag aada saaxiibo u ah, iskugu dhow, dadka iyaga taageerana mar walba waxay yidhaahdaan waa rag wadaniyiina oo daljaceylka ku weyn yahay, Soomaalinimadu ku weyn tahay, aanan kala aqoon qabyaaladda iyo eexda Soomaalida dhexdeeda ah. Waa rag marka la eego beel ahaan kasoo kala jeeda Hawiye iyo Daarood, laakiin danaha qaranka ayaa mideeyey bay yidhaahdaan dadka iyagu taageera. Haddaba sideebaad u aragtaa Odowaa iyo Farmaajo kulankooda? Suuragalse ma tahay in Soomaaliya yeelato 100,000 oo askari iyo wax ka badanba, oo xitaa ciidankeeda ayay ka wada hadleen in la sameeyo raggan, haddii inkees uu dhaco dagaal u dhexeeya dalalka dariska ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale tusaalahaan isku dhacaan, in Soomaaliya aysan u baahnayn caawin dibadda ah ee ay isaga filnaato cadowgeeda oo sii korayey sanadadii ugu dambeeyey? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn.
Kulankii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa soo gabagaboobay, waxaana lagu soo dhameeyey Hotelka Jaziira ee Muqdisho, waxaana looga hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee ay wadeen odayaasha dhaqanka. Waxaa aada u caan baxday hadal uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in iyagu markaasi ay dalbadeen kulanka, wuxuuna sheegay inay fashilmeen dadaaladii ay wadeen ee lagu dhexdhexaadinayay dowladda iyo mucaaradka si xal loo gaaro. Ninka wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqan ee deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya iyo xitaa qeybo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa lagu xusuustaa kelmadii caan baxday ee ahayd gala dagaalka ee 6dii February 2023. Sababtu waxa uu ku sheegay in guddigii markaasi ay ku heshiiyeen odayaasha dhaqan uu dhismi waayey, islamarkaana caqabad ay ka timi dhaqanka Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Maxamuud uu jid iyo jahadiid noqday oo ay waayeen dhan ay u raacaan odayaal dhaqan. Iyo wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo odayaashii dhaqan ee koonfurta ee Muqdishoba wax aan ku qanacnay waa ku weyne. Madasha Madaxda Soomaaliyeed waxaan kulanka ugu codsaday in aan ugu sheegno ergadii ayna fareen waa ay suuroobi weyday, inaan u gudbino dhinacii kale arrinta waa ay suuroobi weysay. Ma aha inaan dhinaca dowladda war ka weynay ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed guddiga ay ku ballaansanaayeen ayaa soo dhammaystirmi waayey, weliba guddigii beesha Hawiye ee magaaladan degta, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Si cad ayuuna u duray reerka Hawiye odayaashooda dhaqan oo uu sheegay in iyaga dhinacooda ay bahashu ka suurtoobi weyday ama fashilka dhankooda uu ka yimid, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha dhaqan ayaa qaadanayay door dhexdhexaada oo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya, laakiin ugu dambeyn doorkii fashil ayuu kusoo dhammaaday, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waxaan u tahniyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, ummadda Carafa joogta ee Soomaalida ah, ummadda muslimiinta ee halkaan noo joogta, familiyaasha baraaraha iyo maanta aryada qalanaya, wananka u qalan yahay, inta masaakiimiinta inaan ka warhayno, farxadda aan la qaybsanno, Soomaalina ay noqoto dad wada walaalo ah, isgarab siiya, isgarab istaaga, ay noqoto ciidda awgeed ee inaan isku mataqaanaa garab siino ciidda farxaddeeda.
Ciidan wuxuu kusoo aaday xilli dalka oo kala guur oo ku jiro, aadna mucaaradka iyo dowladda ay isku hayaan. Bal ka warran arrintaas, amniga Muqdishona ay maalmahan banaanbaxyo iyo aad loo qorsheynayo.
Banaanbax ma arkin. Afar shan mara banaanbax hortooda la isku wacay. Ma afar banaanbaxay shacabkii soo bixi waayeene inay daalin halkaasi ka muuqata. 4ta Juun ay gaarsiiyeen horta hore. Marka waa sheegaysa shacabkiiba hadda dhahaya beerka arigaa ka dhacday. Marka waxa weeyaan wax meesha haray oo mucaarada oo runtii idea iyo ra'yi gadaya iyo dowladdiis gadaya. War niyo shacabka mucaaradka, bal war masjidkii qibladii labaad ayaa dalkii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed qaar ka mid ay leeyihiin waxaan u hibeynay Yahuudda. Carwaa kaasa hal noo mucaarad oo ka hadla sheeg. Dalkii iyo dadkii iyo diintiiba ummadda maqanayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa arkeen, dowladdii waa aragtay, dowladdii iyo shacabkii iyo ciidankii yaa dhinaca lix qof oo mataqaanaa mucaarad ahoo Facebook maanta dhan taagan unbaa soo haray. Marka
Dhawaan waxaa la arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ciidamo mucaarad.
shacabka xataa ciyaal waari ay leeyihiin. Waa dhibaato san.
Dhawaan waxaa la arkayay mucaaradka oo ciidamo shacab ay wataan banaanbaxaya agagaar guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya. Bal ka war arrintaas ay ula muuqataa dowladda?
Shacab banaanbaxaya dhahday?
Shacabka iyo ciidamo oo Sheekh Shariif oo leeyahay banaanbaxay waardiyeynaya.
May, ciidan horta hore dalkan looma baqaayo. Waxayna ila tahay waa hal kaamiro iyo hal waddo oo dhuumanaysay. Kulli wada fiiri Facebook waxa lasoo dhigay waa hal angol. Marka waa wax oo mataqaanaa si hoose dee loo sameynayo. Madaxweynaha Sheekh Shariifna kulley asaga ma dhihin anaa qabta wixii. Madaxweyne horena waxaan leenahay dee mataqaanaa dalku waa dadkaagii, ummaddu waa ummadaadii, mataqaanaa diintuna waa diintaadii. Masjid al Aqsaaga la bixiyey ee mataqaanaa Yahuudda la siiyey, wax ka nooga soo dheh.
Hadda mucaaradku 4ta bisha ay ballanseen inay dhigayaan banaanbax weyn.
Afartii hore lasoo dhaafay, banaanbaxii lasoo dhaafay, timirtii horeba dabloowa.
Marka banaanbax hubaysan ay soo bandhigaan si khatar ma ka dhalan karto? Waxaa sida ay sheegayaan maadaama ay leeyihiin waa nagala hor istaagay, waa naloo diiday, markan inaan isdifaacno waaye ba.
Banaanbax Maya, shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aa qabqabanayaba hadda. War dadka waa amniga haystaan, nabada haystaan, ayagiyaa soo bixila, dadka xoogay ku soo bixinayaan. Lacag baa la rabaa, lacag dibadda ka imaado dee dalkan aan anficin dhisaynin ayaa mataqaanaa runtii danaynaysa, dana ka shaqaynaysa. Hadda aan arkayna ee la leeyahay Yahuudi baa la siiyey Masjid Al Aqsa, waxyaabaha mataqaanaa laga dhiidhin kara weeyaan.
Xogo amniya la isla dhex marayay oo leeyahay dowladda waxay qorsheynaysaa dilka madaxweyne Sheekh Shariif. Arrintaas maxaa ka jira?
Dee mataqaanaa baroorta orgiga ka weyn qeylada baa la dhahaya. Marka waxa weeyaan macnaheeda waxaaba jira qalbi xumaa jirta halkaas meesha wax ka muuqata dalka inay leeyihiin horta muujiyaan odayaasha. Asalaamu calaykum.
Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha, shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la bablish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray, asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin, asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimo u hiliyene meeshay ku dambeeyeen waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahooda ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Daynile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u harnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxaayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa uu hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay Saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi.